For your very, very kind welcome to me and to my team today.
Aadaan ugu mahadcelinaya gobolka Banaadir, heesayaashii iyo xafladdii meesha lagu muujiyey aaday ugu mahadsan yihiin. Dadka degan deegaanka Muqdisho aadaan ugu mahadcelinaya farxadda iyo soo dhoweynta diiran oo la ii suubiyey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in lagu casimay Muqdisho Municipality iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mayor Yariisow, inuu igu casimay. Mayorka aniga waxaan isla shaqaynaynay ugu yaraan 10 sano iyo ka badan. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta meesha uu igu casimo oo aan iskala shaqeyno chapterka hadda aan shaqada aan wada wadno. Gudoomiyaha iyo tiimkiisa waxay ii dulmareen horumarka gobolka uu suubiyey oon suubinayo hadda oo ka kala tirsan arrimaha dibudhisinta dhulalka, nadaafadda, barakacayaasha, amniga. Waxaana rajeynayaa in aan wada shaqeynteen ay sii socoto.
It's been a pleasure working with him in the past, and I'm pleased to have the opportunity to continue to collaborate in our new jobs.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhoweynayno ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya. Dalkanna waxaan kuu rajaynaynaa in Qaramada Midoobay iyo howlaha muhiimka ee dalka u haysana inay sii xogowdo, xiriirka iyo wada shaqayntaadana ay noqoto mid runtii aan aad iyo aad bulshadan ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay, 2009-kii ilaa iyo hadda, maruu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya, oo shirkii dib u heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa. Tani markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayuu ahaa in muddo ah joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey Qaramada Midoobay oo looga maarmi waayey aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa in la soo celiyo. Marka anigana shaksiyan qofaan si shaksina isku naqaano runtii in Qaramada Midoobay xafiiskeeda ugu sarreysay Soomaaliya loo soo dhiibana runtii waa farxad weynay noo tahay. Maanta waxaan kusoo dhoweynay xarunta dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir. Ujeedadana waxay ahayd inaan dhahno gacmo furan kusoo dhawow. Shacabkan gobolka Banaadir, shacabka Muqdishona waa shacab runtii weligoodba u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u taagnaa sidii dalkan horumar u gaari lahaa. Marka maanta waxaa hortaada fadhiya waa qayb ka mid ah bulshadii oo aan rabno inaad labadaada kalmana tiraahdo, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay iyo degmooyinkii iyo dhammaan shacabkii gobolka Banaadirba in aan gacmo furana kugu soo dhaweynayno, kuuna ballan qaadayno inaan hawsha Qaramada Midoobay 100% kaala shaqaynayno, si aad ugu guulaysatana aan nagu tashanaysid, gobolka Banaadir iyo shacabkaba aad ku tashanaysid. Maanta waa soo dhoweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano wax loogu qabto, sida haweenka iyo dhallinyaradu ay lafdhabar ugu yihiin horumarka caasimadda ka jirta. Waxaan kaloo usoo sharaxnay mashaariicda horumarineed aan ka fulinayno, waxaanan ku ballannay in xiriirkii iskaashiga wada shaqaynta aan xoojino.